Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, habi wanaagsan. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qaybtan qodobada ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi ma wuxuu ka soo horjeestay tallaabooyinka Cabdiraxmaan Ciro? Maxayse tahay ammaanta bogaadinta uu kala duldhacay dalalka Bakistan, Masar, Sacuudiga, Midowda Africa, IGAD iyo sidoo kale dalalka saameynta kula Geeska Afrika? Muuse Biixi ma wuxuu ka soo horjeedaa aqoonsiga Israa'iil? Fariintiisa hambalyada 26-ka Juun iyo sidoo kale qodobada ku jira culayska leh ayaan muuqaalkan ku soo koobaya. Madaxweynaha Somaliland oo caawa si furan u hadlaya, isagoo faahfaahin bilow ilaa dhammaad ka bixinaya sidan wararka hordhaca ku helayno ee safarkiisa Talaabiib. Warbixin kaloo ku saabsan filashada laga qabo fariimaha Cabdiraxmaan Ciro ayaan eegi doonaa. Puntland dhaqdhaqaaq ciidan ayay ka bilowda gobolka Mudug, waxayna ku dhawaaqday in askari ka tirsan una diiwaan gashan dowladda dhexe Soomaaliya uusan kusii sugnaa karin Galdogob, Gaalkacyo, Jariiban iyo degmooyinka kale ee muhiimka. Intaasi waxaa dheer, madaxweynaha Soomaaliya oo kulamo saacadihii ugu dambeeye ka sameeyey madaxtooyada, iyadoo wararka hordhac ay xaqiijinayaan in madaxweynuhu fariimaha beesha caalamka dib u qiimeyn ku samaynayo, taasoo ku saabsan in la helo doorasho heshiis lagu yahay. Dhanka kale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa goob kastoo markaasi xere ciidan ay ku taallo heegan laga geliyey, taasoo muujinaysa dhaqdhaqaaq aan la yaraysan karin inuu ka socdo gudaha dalka Soomaaliya. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Fiid wanaagsan, habi wanaagsan, fikirkaada ila wadaag.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waa 25-ka Juun, 26 ayaa caawa markaasi la gelaya, waana markii gumaysihi Ingiriiska uu ka xuroobay abay ka xuroobeen gobollada Somaliland 1960-kii, 26-ka bisha Juun caawo kale. Hambalyo ayaa leenaha dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Aan ku bilaaba wararkeenna. Inta badan Suldaan TV waxaan ku eegnaa dhacdooyinka taagan iyo sidoo kale xogaha xaqiiqda ku salaysan oo xigashooyin kale. Soo dhawaada. Madaxweynihii hore Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horeysay ka hadlay xaaladda geeska, culayska gudaha, arrimaha gobolka iyo guud ahaan taariikhda 26-ka Juun. Qoraal dheer oo ku daabacay bartiisa ayaa waxaase ku jiray fariimo waaweyn oo fasiraado kala duwan loo bixiyey ama markaasi loo sameeyey, taasoo muujinaysa in xukuumadda Ciro uu u dirayo digniino culus oo ku saabsan inaan xaqiiqadana layska indhatiri karin, culayska taagana la yaraysan karin, cadaadiska saaranna aan laga dhigi karin markaasi waxaan jirinba, sida uu sheega weeyaan. Muuse Biixi ayaa ku booriyey xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro inay ka fogaato go'aanka ama go'aamada wax u dhimi kara danaha Somaliland oo si laablakaca loo qaadayo, siduu sheegay, taasoo ku tilmaamay inay u baahnaayeen si miir qabto degan in looga fakaro dhammaan tallaabooyinka la qaadayo. Waxa uu sheegay inaan markaasi hore aan layska indhatiri karin kaalinta Geeska Afrika, dalka Bakistan, dalka Sacuudi Carabiya, Masar iyo Turki oo hadda aada uga soo horjeesay tallaabooyinka ay qaaday xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo lagu eedeeyey inay Geeska Afrika u soo jiidayso colaadda hubaysan ee Bariga Dhexe Israa'iil ay ka wado, taasoo ku sheegay inaysan ahayn wax caadiya, la yareystana aan la aqbali karin. Waa sida nuxurka fariinta markaasi Muuse Biixi. Dagaalkii Bariga Dhexe wuxuu u muuqdaa mid bedelaya qaab dhismeed juquraafi siyaasadeed Afrika iyo Bariga Dhexe. Ciro dana badan ayaa markaasi ku lumi karaa, ayuu yidhi Muuse.
Taasoo la dhihi karo madaxweynihii hore Somaliland si duurxula ayuu uga hadlay iyo si toganba marka loo eego fariintiisa. Bilowga waxuu ka hadlay markaasi hambalyada shacabka Somaliland ee gudaha iyo dibadda jooga 26-ka Juun, maadaama sanadkaasi waa sanadkii gobollada waqooyi sanad guurada 66aad ee kasoo wareegatay. Dunidu maanta waxay wajahaysaa, ayuu ku sheegay, isbedelo iyo duufaano siyaasadeed, colaadda Bariga Dhexe ee saameynteeda tabani ay soo gaadhay Geeska Afrika, natiijada ka soo baxaysa wadahadallada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykan waxaa la saadaalinayaa inay wax ka bedeli karaan qaab dhismeedka siyaasadeed ee dunida, midda amni, midda dhaqaale, gaar ahaan Bariga Dhexe iyo sidoo kale Geeska Afrika. Waxaa muuqata saameynta awoodda dowladaha Muslimka ah ee kala ah Bakistan, Iiraan, Turki, Masar iyo Sacuudi, waxaana suurtagala in dowladahani ay sidii hore isaga soo dhowaadaan, sababta oo ah ismaandhaafka sii xoogaysanaya u dhexeeya hoggaanka Maraykanka iyo Israa'iil oo aan la dhayalsan karin, raadkiisana uu taban yahay, yeelo doonana raad xun. Sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaana, ayuu yihi Muuse Biixi, in si qoto dheer loo markaasi lafaguro culayska natiijada ka soo baxaysa heshiisyada isbedelada socda, si looga fogaado hubanti la'aan siyaasadeed. Sidaasi awgeed waxaa la gudbeen dowladda, gaar ahaan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, inay si xeel dheer u daraasayso saameynta ka dhalan karta isbedeladan caalamiga ah, si looga baaqsado ilduuf siyaasadeed oo wax u dhimi kara danaha qaran. Waxaa sidoo kale muhiim ah in tallaabooyinkan aynu horey u qaadnay iyo kuwa ina hor yaallaba leeswaafajiyo iyadoo lagu salaynayo danta qaranka. Sidaas ayuu ku sheegay madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi fariinta uu soo saaray maanta gelinkii dambe. Waayahay, halkaasi markay joogto, filashada la qaba ayaa mid xooga marka loo eego fariinta Muuse. Waa hagaag, Muuse 7 sano ayuu madaxweyne ka ahaa Somaliland, iminkana wuxuu ka mid yahay ragga indheergaradka ee saameynta ku leh gudaha geeska iyo sidoo kale gobolkaba marka la eego xilligiisii hogaaminta. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa caawa si furan uga hadlaya socdaalkiisa Israa'iil, sida wariyaasha Hargeysa ku sugan ay nala wadaageen. Madaxweynaha ayaa caawa ka qayb galaya munaasabadda xuska 66aad ee 1960-kii, markii gobollada waqooyi ay ka baxay gumaysiga Ingiriiska. Cabdiraxmaan Ciro ayaana ka qayb galaya munaasabadaasi. Qodobada la filaya inuu ka hadlana waxaa ka mid a socdaalkiisa oo ah qodobka ugu xooggan oo isha lagu hayo, qaabka u dhigi doono heshiisyadii uu soo galay, safaaradda Qudus laga furay, kulamadii Talaabiib uu kula yeeshay dhinacyada kala duwan ee hoggaanka Yahuudda. Fasiradaha laga bixiyey qaabka u rogi doono ayaa ah qodob kaloo isha lagu hayo. Sidoo kale jawaabta uu ka bixi doono ee ururka Islaamka diidmaday kala hor yimaadeen, kan Jaamacadda Carabta, Midowda Africa, IGAD iyo dalalka saamaynta leh, taasoo muujinaysa in Cabdiraxmaan Ciro caawa looga fadhiyo in fariintiisa uu ku dabaqo dhammaan qodobadaas. Haddii uu ka gaabsadana, haddana si kale ayaa loo fasiri doonaa oo fasiraad kale ayay yeelan doontaa. Xasan Sheekh qudhiisa caawa waa hadlaya, dibaanse ka eegi doona dhammaan qodobadan. Dhinaca kale aynu eegno, Puntland ayaa markaan bilowda dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyadoo gobolka Mudug uu yahay goobta ugu horeysa ee sidan xogta ku hayno ciidamadu ay hanjabaadda ka soo direen. Taliska booliiska ee gobolka Mudug, gaar ahaan qaybta markaasi ee degmada Galdogob, ayaa warbaahinta la hadlay. Weliba hanjabaad dagaal toos ayay ku dhawaaqeen oo ku saabsan inay ka soo horjeedaan.
Sagaaladii waxaa lay badda ku kaleeday naceeday weride nacisuu wariyey, cidna wax yeeli kari mayn. Markii buuraha lagu sheegay dagaalka laga shiray, tashuush buu waday, haddeer tashuush buu wadaa, laakiin waxba kama bedeli karo. Shirkan sharaa'idda oo saaka aan isugu nimi wuxuu daaran yahay waa xoojinta amniga iyo dabargoynta wixii idab daran. Waxa weeye meeshaan maamul baa ka jira guuna guun oo soo shaqeeyey, system iyo sharciyadna ku shaqaynaya. Wixii maleeshiyaada Oo meelo kale laga soo adeegsaday oo caloosha shaqaystayaal noqday, waxaan leenahay cagaha dhulka dhiga. Dowladdii hore ee Soomaaliya, madaxweynihii hore xilkiisu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, halkan ciidamo kuma abuuri karo. Maleeshiyaad halkan ka mid ah oo been sheegayo, qoryaha ay wataanna annagaa iska leh, gaarigaarigan annagaa leh. Odayaashii iyo shacabkii iyo dadka wax kutusay kulli waa ka qaadeen, kulli waa ka aruureen. Wax gacan ugu jiraya ma jiraanin. Tandike iyo baabuur iyo wax Xasan Sheekh Maxamuud u soo dhiibay ama u soo dhoofiyey ama hubna ma jiro. Adeer, meeshaan waxa yaala annagaa iskale. Ayagana waxaan leenahay guryihiinni kale aada, socda. Hadday nisab ka helayaan, madaxweynuhu hore xilkiisu dhammaaday, ciidamadii dana iska gurteen waxood, laakiin anshaxa iyo idaabta iyo akhlaaqda waa in la ilaaliyaa. Meesha Ilaahay risq kuu siriyo aa ku jirsa ku jir, fadhi, laakiin socsocod iyo edab darro iyo mashaakil lama imaan karo. Dalkaanuna hannaan iyo dowladnimuu leeyahay. Dadkii dhistay oo saaxiibul caqliyaa jooga. Wixii aan caqli lahayn haatan oo hadba xoogaa loo dhiibayaa lama mar habaabin karo. Inta caqliga le saasaa loogu qabanaya iyo dowladdii oo gacan bira ku qabanaysa. Waa la soo jeestay. Maleeshiyaad qoryo iska wata jiri mayaanin. Arrintaas waa soo afjaranta. Yaan la isku dhicin ciidankaas halkaa weeye oo baalkii weeye hala daaya, waa dhammaatay. Hal ciidan baa meeshaan joogaya, waa ciidanka Puntland ka amar qaadanaya. Halkaas sistem oo dirta baan la raacaya. Waxaa laaliya wixii kale xadgudub la yimaada waxaa loo aqoonsanaanayaa sharwade si khaldan u fakaraya oo meel kale laga adeegsanaya, wuu ku calaamsanaanaya. Kaantaroolada Puntland iyo xuduudadeeda ciidan aan dowladda Puntland ka amar qaadan ma mari karaanin. Ayadana bayaan baa laga soo saaray, waa ogsoontihiin. Waxaan leenahay, waxaan la hadlayaa dhallinyarada iyo wiilasheeda la khaldayo, la wareerinayo. War waxaa cuni ka dhaarna cuna, meel la fadhiista. Haddaanan annagu aanu idin wadin oo dowladda iyo maamulka iyo cidda mandate ku haysta aysan idin wadin, ma soo gudbi ka dhaanin. Ninkii raba dalka inuu soo galo waa inuu yahay nin ka bannaan madaxweyne xilkiisu dhammaaday wixii uu walaaqayay, nin ka madax bannaan waa inuu yahay oo aan magacaabis ka wadan. Muwaadin dalkiisa joogo nina eegi mayo. Waxaan leenahay cagaha dhulka hala dhigo. Si fiican baan amniga sugistiisa loo xaqiijinaya haddii Ilahay idan ka dhigo. Dalkaana dalkeennii weeye, dadku dadkayagii weeye. Baabuurta iyo xoogaha qoryaha aan isu keenkeenana adeer waa ka aruurina. Odayaasha iyo guurtida loo dirayaa, mid walbaa laga qaadaya, waa laga diiranaya. Waxaana iyagu ma ilaaman ay gadin, federaalla uma gadin, xaqow taa weeye. Hantida iyada burburin mayno, mana gubayno, laakiin mid mid baan uga qabanaa, ka wada qaadana kulli. Waxaan leeyahay adeer sake saasaa loogu tegaya. Noo soo saar gaarigaya. Noo wax Xasan Maxamed ay wuxuu u dhiibtaa la yimaadeen, looma hayo. Arrintaasu saasay noqonaysaa. Tanna qiimkeeda iyo sharafteeda waa ilaashanaysaa dowladda Puntland. Waxaan leenahay meel baa loo wada jeesanayaa, shacab iyo maamul dhammaan. Waa la daalay, waa la xiiqay, waa la soo jeestay. Ilaa buurleyda markii dagaal ka socday oo lala dirirayay Daacish, Xasan Sheekh Maxamed ducfurur buu nagu waday. Sagaaladii waxaa lay badda ku kaleeday, naceeda weride, nacisuu wariyey, cidna wax yeeli kari mayn. Markii buuraha lagu sheegay dagaalka laga shiray, tashuush buu waday. Haddeer tashuush buu wadaa, laakiin waxba kama bedeli karo.
Muuqaalkaasi waa taliyaha booliiska markaasi ee degmada Galdogob ee gobolka Mudug oo warbaahinta kula hadlay kadib markii dowladda Soomaaliya la sheegay in garoonka diyaaradaha ee Galdogob ay doonayso inay ka dejiso hub kaloo dheeriya, kaasoo loogu talagalay ciidanka ee dowladdu ka samaysay gobolada ee markaasi Puntland. Waaya, isla ciidamada ayaan ku darayaa ee dowladda ayaa heegan gelisa dhammaan ciidanka qalabka sida Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga, taliya qeybeedyada ayaana wada dhaqdhaqaaqyo wadajira oo lagu sheegay in dib loogu howlgelinayo militariga Soomaaliya. Wixii soo socda Allah waclan, ma xaqiijin karno. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya. Habay wanaagsan.